Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xayir iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Ciise Haybe, oo ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee ka shaqeysa arrimaha bulshada, oo wasiirka wasaaraddaasi u soo igmaday inuu xilkaasi qabto. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madax dhaqameed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Doojiye, xildhibaan hore Mubaarak Bidhi, cuqaal, shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta iyo bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xayir, isagoo ka warramay waxqabadkiisii.
Maanta waxaan xilka ku wareejinayaa Master Cabdulaahi Ciise Haybe. Dhallinyarada xilligeedii ayay gaadhay, annaguna raalli baanu ka nahay haddaanu waayeelka nahay. In badan baanu soo rafanayna oo soo halgamaynay. Haddaanu halkaa idiin soo gaadhsiinay dhallinyaroy, waanu idinku wareejinaynaa xilalkiina, idinkuna diyaar baa u noqonaysaan inaa ummadda u shaqaysaan oo aad waajibkiina aa gudataan. Wax cuqdada iyo wax dhibaatiyina ma jirto. Anigu Ismaaciil ahaan dee wasaaraddan ka tirsanahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Ciise Haybe, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono arrimaha bulshada.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo ii igmaday inaan jegadan ama booskan u qabto qaranka, anigoo ka mid ahaa shaqaale weynihii wasaaradda. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu wax badan bulshada u qaban doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan focuska saari doono waxaa ka mid ah arrimaha qoyska, oo aynu ognahay inay duruufo badan ka jiraan. Waxaa jira niman badan oo reerahooda dayacay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa nin kasta oo ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkiisu ay ku dayacan yihiin gidaarada magaalada, tallaabaanu ka qaadi doonaa. Shalay waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey, waa kaa la sii sido. Shalay waad arkayseenoo gabadh duruufaysan oo iyadoo uur la gidaar fadhida baanu soo qaadnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waanu ku guulaysanay inaanu hawsheedii kafaalo qaadno, iyadoo badhasaabka iyo ka wasaarad ahaan iyo cisbitaalladu iyo bahda saxaafaduba ay nagala shaqeeyeen. Waxaan leeyahay oo aan la dardaarmayaa waalidiinta oo aan leeyahay ubadkeenna aynu ka warhayno, waayo wasaaraddu waxay u xil saaran tahay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan dadka nugulka ah in la ilaaliyo, oo ay kow ka yihiin haweenka iyo carruurtu.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, xildhibaan hore Mubaarak Bidhi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Doojiye, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, cuqaal iyo mudan kale, iyagoo ugu duceeyey inuu xilkaasi ka soo bixi doono Cabdilaahi Ciise Haybe.
Waxaan rajeynayaa mas-uuliyad inaad qaaday culus. Shaqaalaha iminka warqadda ku qoran waa dhowr iyo 30. Dhowr iyo 30-kaas waxaa la rabaa marka hore gaar ahaan mas-uuliyaddooda iyo ixtiraamkooda iyo la shaqayntooda iyo mas-uuliyaddooda intaba inaad adigu mas-uul ka tahay. Isuduwii saddexaad inaad noqoto adiguna ee arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo qoyska, inaad Cabdillahi adiguna noqoto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad halkaa kasii wadi doonto.
Inuu Cabdilaahi yahay ninaan shaqada ku cusbayn, oo yahay isagoon xil hayn oo dhallinyaraha inuu mas-uuliyaddan iminka loo dhiibay qaar ka saysa uu hayo, oo uu nabadaynta ka shaqaynayey, midaynta dhallinyarada gobolka, isboortiga oo wada garanaysaan. Waxaan leeyahay shaqadani iyo ka sarraysaba wuu qalmay in loo dhiibay Cabdilaahi. Waxaana rajaynayaa halkii uu Ismaaciil dhigay inuu ka qaadi doono. Wuxuun baan idinkula dardaarmayaa shaqaalaha wasaaradda inaad sidii ay ula shaqaynayseen isuduwihii hore Ismaaciil inaad ula shaqaysaan, waayo mashiinka wasaaraddu waxa weeyaan waa shaqaalaha wasaaradda. Inaad ula shaqaysaan, isaguna sidii uu Ismaaciil idila shaqaynaya hufnayd ee wanaagsanaysna inuu idila shaqeeyo.
Isuduwaheenna cusub Cabdilaahi Ciise waxaa nin mas-uul awal horeba oo karti iyo aqoon iyo maxay ahayde gobolka awal horeba shaqo badan ka qabtay. Waxaanu ku leenahay Allah kugu asturo. Annagu haddaanu nahay xisbiga, waxaanu nahay hooyadii xukuumadda. Nin kastoo maxay ahayde qaranka ka mida oo xukuumadda ka midana waxaanu jecel lahay inuu hawl wanaagsan qabto oo shaqada loo egmaday uu maxay ahayde halkeeda kaga soo baxo.
Waxaan soo dhowaynayaa isuduwaha cusub Cabdilaahi ayaan soo dhowaynayaa.
Waxaan ku leeyahay Cabdilaahi, ku soo dhawow masraxa madaxda wasaaradda.
Isuduwihii hore ee shaqada hayana aad iyo aad buu u shaqayn jiray.
Nin aad iyo aad karti badan buu ahaa. Ilahay isaga waxaan uga baryaynaa intuu shaqeynay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Isuduwaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow.
Inanka hore Ismaaciil oo aanu saaxiib nahay, waxaan ugu ducaynayaa ducunbaa meesha ka furane kobroon in Ilaahay geeyo. Inanka kale oo aan adeeru ahay, isagana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Inankaa inoo yimi ee xilka inoo qabtayna waxaynu ugu ku soo dhoweynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer, isuduwaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo runtii ah nin dhallinyaraa oo maxay ahaydey dee maanta nasiib u yeeshay inuu noqdo mas-uulka xafiiska amaan idhaahdaba madaxda xafiiska isuduwaha gobolka Togdheer.
Cabdilaahi waa nin jiraban oo in badan aanu meel ka soo wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono shaqadiisa, firfircooni badanna keeni doono.
Ugu dambeyntii waxa uu barasaabka gobolka Togdheer u kala wareejiyey labadaasi mas-uul xilkaasi. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.